Maanta waxaa la filayaa inuu magaalada Muqdisho ka dhaco shir la filayo inay isugu yimaadaan madaxda ama mucaaradka kasoo jeeda gobolka Banaadir. Kulankaas ayaa waxaa kasoo qeybgali doona mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan mucaaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena. Waa 20-ka Abriil sanadka 2026-ka. Aynu ku bilaabnay maanta magaalada Muqdisho waxaa la filayaa inuu ka furmo shir ay isugu imaanayaan madaxda kasoo jeeda amba mucaaradka kasoo jeeda gobolka Banaadir, ayagoo shirkaasi ku qabsanaya magaalada Muqdisho. Kulankaasi waxaa kasoo qeybgalaya qeybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo jeeda gobolka Banaadir. Kulankaasi ayaa waxaa looga hadli doonaa muduxileedka dhammaaday ee xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba muduxileedka sii dhammaanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Madaxweyne Xasan uu ku adkeysanayo in muddo kororsi uu sameeyey muddo hal sano ahna ay sii shaqeyn doonto dowladda federaalk Soomaaliya. Mucaaradka ayaa guud ahaanba waxa ay kasoo horjeedaan muddo kororsiga uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba dowladiisa, ayagoo ku andacoonaya in uu dastuurka Soomaaliya u yaalo uu yahay dastuurkii 2012-ka, kan haatan ay saxiixday dowladda federaalk Soomaaliyana uu yahay mid waxba kama jiraan ah oo ay wataan dad gaar ah, sida ay sheegeen mucaaradka. Mucaaradka ayaa inta badan kulamo sameeya oo ay kaga soo horjeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse maanta kulanka la filayo inuu ka dhaca magaalada Muqdisho waxaa yeelanaya mucaaradka kasoo jeeda gobolka Banaadir, ayagoo ka shiraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradkani oo maanta kulanka yeelanaya ee kasoo jeeda gobolka Banaadir ayaa waxa ay inta badan isku jufan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse waa ay kasoo horjeedaan siyaasadiisa ama siyaasadiisa iyo weliba siyaasadooda oo kala duwan. Ayaga waxa ay doonayaan in magaalada Muqdisho amba guud ahaan Soomaaliya ay ka dhacdo doorashadii teendhada, halka Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliyana uu ku andacoonayo in ay Soomaaliya ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah sida uu ballan qaaday. Mucaaradkana dhankooda waxa ay sheegayaan amba ay ku andacoonayaan in waqtigani aysan ahayn amba xilligii doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya laga qaban lahaa in aanan la gaarin. Kulankani ayaa waxaa ka horeeya kulamo aada u fara badan oo ay yeelanayeen mucaaradka qeybahooda kala duwan, khaasatan kuwa kasoo jeeda gobolka Banaadir. Kulankani ayaa waxaa la filayaa in lagu lafaguro arrimo dhowr ah oo ay kamid yihiin ama ay ugu muhiimsan tahay doorashada dalka, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisa uu ku egyahay, sida ay ku andacoonayaan mucaaradka, 15-ka May ee sanadkan aynu ku guda jirno. Balse madaxweynaha ayaa waxauu ku adkeysanayaa in ay mudaxileedkiisa muddo hal sano ah oo ay ugu sii dareen sida dastuurka uu sheegayo cusub, balse dastuurka ay sheegayaan mucaaradka amba ay haystaan ay ku andacoonayaan in uu ku egyahay mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May. Warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in maalinimadii shalay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xiriir lasoo sameeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu ka diiday kulankaasi ama xiriirkaasi uu ka biyo diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la sameeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uuna ku adkeysanayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka ka dego, dalkana uu doorasho ka qabto, sidana ay tahay hubinta la-aan wadanka ay ka jirto wadanka waqti xaadirkani, sida uu ku andacoonayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliya. Siyaasiyiin aada u fara badan oo aan taabacsanayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba maamul goboleedyo ayagana kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dowladiisa, sida maamul goboleedka Jubbaland iyo weliba Puntland. Dani iyo weliba Axmed Madoobe ayaa ilaa iyo haatan waxa ay ka careysan yihiin dastuurkii la ansixiyey oo ay Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ay ansixisay, ayagoo weli ku dhegan dastuurkii hore ee 2012-kii. Haatan waxaa ka socda amba sida ay sheegeen waxa uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay yihiin waxba kama jiraan wax ah. Waxayna ku andacoonayaan ilaa iyo haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka uu wado iyo weliba dadaalada ah uu dalka ka wado iyo dowladnimada uu sheeganayana waxa ay ku tilmaameen mid waxba kama jiraan ah, mudaxileedkiisana uu ku egyahay 15-ka May. Kulanka maanta la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho oo ay isugu imaanayaan odayaasha dhaqanka iyo weliba mucaaradka kasoo jeeda gobolka Banaadir, wixii kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena xigaha ayaad ku daawan doontaan. Guud ahaan warkeena, daawadayaal, waa inaga intaa. Halkani waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Hoteelada haddii noola diido, waxaa ballan ah inaan ku qabsano magaalada bartamaheeda. Waxaa noo ballan ah Haddii hoteelada noola diido, lambar 4 iyo Taleex bartaasaan ku qaban doonaa. Haddiina la dilana oo calankaas nagula dulmiyana, horaa maaragtay loogu soo shahiiday, horaa loogu soo dhintay, waana u dhimanayna. Inaan u dhimano diyaar mana? Inaan u dhimano oo aan difaacno dimuquraadiyadda soo diyaar uma nihin? Waxaan leenahay dhalinyarada waa lafdhabarta bulshada. Haddii caburiska uu sii socdo, wax kasto xargahay goosan doonaan, cid maaragtay xakameyn doontana ma lahan. Laamaha amniga iyo dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, haddaysan usoo daynin waxaa la wajihi doonaa xaalad adag, taas oo macnaheed ah in dhalinyarada Soomaalida isku soo bixi doonaan magaalada iyo goobaha ay joogaanna ee laisku arki doono. Sidaa daraaddeed dowladda waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay soo daayaan dhalinyaradaas. Haddii la soo daayin waayo, waxaan wadi doonaa banaanbaxyo, waa soo baxaynaa, shaaracyadaan imaanaynaa, wadooyinkaa xeraynaa haddii lasoo daayin waayo. Hadda waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo maamulkiisa inay dhalinyarada dhammaan kuwa xabsiyada ku jira oo sharci darrada loo haysto, ee qaar naafo ah, qaar maaragtay malaayan loo haysto, inay sida u dhaqsiyaha badan soo daayaan. Raxmaan raxiim. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed waa salaameynaa meel kasta ay joogaan. Salaan kadib, waxaad la socotaan waxaa xiran dhalinyaro fara badan, khaasatan dhalinyaradii ugu dambeysay ee Najiib iyo Sharma Arke habeenkii afraad xabsi ku hoyanayo, xabsigaas oon laga warqabo meesha uu ku yaallo, afduub loo haysto oo sharci darro ah. Waxaan leenahay dhalinyarada waa lafdhabarta bulshada. Haddii caburiska uu sii socdo, wax kasto xargahay goosan doonaan, cid maaragtay xakameyn doontana ma lahan. Laamaha amniga iyo dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, haddaysan usoo daynin waxaa la wajihi doonaa xaalad adag, taas oo macnaheed ah in dhalinyarada Soomaalida isku soo bixi doonaan magaalada iyo goobaha ay joogaanna ee laisku arki doono. Sidaa daraaddeed dowladda waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay soo daayaan dhalinyaradaas. Haddii lasoo daayin waayo, waxaan wadi doonaa banaanbaxyo, waa soo baxaynaa, shaaracyadaan imaanaynaa, wadooyinkaa xeraynaa haddii lasoo daayin waayo. Hadda waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo maamulkiisa inay dhalinyarada dhammaan kuwa xabsiyada ku jira oo sharci darrada loo haysto, ee qaar naafo ah, qaar maaragtay malaayan loo haysto, inay sida u dhaqsiyaha badan soo daayaan. Haddii la is leeyahay waa laga aamusaya, lagama aamusi doono, mana aamusayno, cidna caburin kartana ma laha. Saa la wada socotaan, dowladda waxay ka shaqaynaysaa doorasho lagu sheegay qof iyo cod. Qofkii u adkaysan waayey hadal caadi ah, qofkii u adkaysan waayey, sidee loogu kalsoonaan doonaa in uu haddii waxay ka shaqaynayaan waxay ku sheegeen doorasho qof iyo cod ah, haddii maaragtay loo adkaysan waayey hadal caadi ah, sidee loogu kalsoonaan doonaa oo xorriyadda hadalka haddii laga hor yimaado laguma kalsoonaan karo doorashada ay ku sheegeen qof iyo cod. Madaxweynaha asiga 4 saac markii 2021, 2022-dii asaga wuxuu dhihi jiray maaragtay sidee loogu kalsoonaanaa dowladda doorashadeeda haddii ay bulshada ay caburinayso. Waxaan leenahay madaxweynow, wixii shalay aad sheegaysaa maanta ku leenahay ma suurtagelayso, mana la aqbalayo caburiska iyo waxa aad bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada, aad ku haysid. Dhalinyarada waxay ku dulqaataan duruufo adag. Dhalinyarada waxay ku maaragtay ay ku dulqaataan caqabado dhaqaale darro, amniga oo maaragtay ay meeshay rabaan aysan aadi karin. Dhalinyarada waxay ku dulman yihiin nidaamka hadda ee gabaabsiga ah ee faashilka ah. Dhalinyarada haddii caburiskan uu sii socdo, waxaa la wajihi doonaa caqabado kale oo ka dhalanayso caburintaas. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leenahay warnimiyahu ka dhiidhiya, kaca, ha fiirsanin laba qof dhalinyaradan oo ha hadlayso, soo baxa, ka hadla arrintan. War ninkii idin barakiciyey, guryihiina burburiyey, aan caafimaad aan idin haynin, nabadgelyo aan idin haynin, inaad maaragtay fiirsataan oo afar wiil iyo dhalinyaro aad ku fiirsataan ha aqbalinee, banaanka usoo baxa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, kuwa dulmanayaasha ah iyo kuwa loo soo socdo. Hadda waxaa la socotaan guryihii oo kor laga soo duduminayay, hadda waxaa loo soo dhaadhacay gudaha. Intaas waxaa degan dhalinyaro Soomaaliyeed degan. Waxaan leenahay dhalinyaradaas ha soo baxaan, yaana la kala jabin, yaana la kala qaybinin. Ninkan qabiil ma ahane, ninkan qaranka oo dhan wuxuu rabaa inuu dumiyo. Ha laga wada mudaharaado, ha laga wada tashado, ha la isugu yimaado. Intaas kadib shirweynaha aan ku dhawaaqnay isbuucaan hadda aan soo dhaafnay, isbuucaan soo dhaafnay gudihiis wuu jiraa shirkaas, mid laga laabanayo ma ahan.
Mid maaragtaaye ma aha oo fashalmi doono ma ahan. Waxaan iskugu imaan doonaa fagaarayaasha haddii ay noo diidaan hoteelada, haddii noola diido, waxaa ballan ah inaan ku qabsano magaalada bartamaheeda. Waxaa noo ballan ah haddii hoteelada noola diido, lambar 4 iyo Taleex bartaasaan ku qaban doonaa. Haddiina la dilana oo calankaas nagula dulmiyana, horaa maaragtay loogu soo shahiiday, horaa loogu soo dhintay, waana u dhimanayna. Inaan u dhimano diyaar mana? Inaan u dhimano oo aan difaacno dimuquraadiyadda soo diyaar uma nihin? Waxaa ballan ah inaan maaragtay nidaamkan rajiimka ah faashilka ah inaan iska qabanno, aan maaragtay aan marnaba aanan ku cajisin caburinta uu nagu haayo haddii uusan ka waantoobin. Intaas kadib waxaan rabnaa ciidanka lamiyaho, waxaa tihiin walaalaheenaad tihiin, walaalaheenaad tihiin, waxaa tihiin maaragtay waalidiinteenaad tihiin, saraakiishaan la hadlaynaa, wax kaloo la hadlayna ma laha. Nimiyow, nimankan waqtigooda wuu dhammaaday, yaana sumcad darro iyo taariikhda idin gelin. Haddaad dishaan hooyo Soomaaliyeed, haddaad dishaan wiil dhalinyaro oo berri garabkaaga noqon lahaa, haddaad dishaan, nimiyow, sumcad darro idin noqonaysaa. Amniga laydin xilsaaray amnigaas u ekaada. Maclimahadii iyo kuwa kale, war nimiyow, waxaan leenahay iyo saraakiisha gebigoodba, war dhalinyarada dhegeysta. Dhalinyaradan berri maaragtay waxay noqon doonaan maaragtay mas-uuliyiin noqonayaan. Yaan la isku weji xumaanin, ha ka hor leexdaan dhalinyarada, yaysan caburinin. Annaga qori ma wadano, waxaan wadana ma lahan. Waa shirkaa ku dhawaaqnay, waana hergelinaynaa shirkaasna. Cid oo maaragtay duulaan gooni ku yahay ma lahan. Waxaan ka arransanaynaa waxaa waaye xaaladda nala soo gudboonaatay oo caburinta ah, annagoo dhaqaale xumo la daalaadhaceyno, annagoo maaragtay musuq maasuq la daalaadhaceyno oo ku aamusneen, in haddana xorriyadda hadalka nagala qaado marnaba ma aqbali doono, marnaba ma aqbali doono. Dhammaan dhalinyarada, war dhalinyaro isku duubnaada. Dhalinyara wax hagto, dhalinyara maaragtay qaranka qaran dhiska qayb ka ah. Qarankanaga aan ilaashano. Ninkan nidaamkan oo maaragtay wax ku cusub saaxadda siyaasadda la imaadeen, yaan qabiil loogu helin, qabiil yaan lagu difaacin ninkan, yaan qabiil. Waa ognahay dadka 4 laa saac miidiyaha iyo meelaha la tataagan, ninkan waa hebel, hebel ahaha lagu difaaco. Ninkan hebel maaha, aduuna ku kasaynin, aduu beri kuusoo socdaa, aduu gurigaa duminaya. Dhalinyarada waxaan leenahay ha la isugu soo baxo, ha laga dhiidhiyo, ha la isgarab istaago. Nimankan waa baxayaan biidn Illahi kariim, waa baxayaan. Dowladnimadeennana aan ilaashano, aan ka shaqeyno amniga, aan la shaqeyno ciidamada, aan ka shaqeyno maaragtay horumarka. Dhalinyarada waa la ogtihiin, wax kasta waxay lafdhabar u yihiin horumarka, ayagaa ka shaqeeya, ayagaa amniga ka shaqeeya. Amniga hadda la sheegayo oo yar oo caasimadda, dhalinyarada number one ay ka yihiin, ayagaa kala shaqeeya. Kuwa oo la dadirsanayo oo meelaha waa dhalinyaro, ayagaasaa u adeeg. Dhalinyaradaas waxaan leenahay adeegayo oo amniga ka shaqeynaya waa in la shaqeynaynaa, aan is ixtiraamno, yaana ladiin soo adeegsanin. Waa ognahay in maaragtay meelaha aan ku caweyno in ay nagu hayaan maaragtay dabagallo ay nagu hayaan dhalinyaradaas. Dhalinyaro yaan la iska horkeynin, aan kala leexano. Annaga dowlad dhiskaan qayb ka nahay, adinkana sidoo kale.